Barbardhig Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo madaxweyne Cabdulqaadir Aw Axmed Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Yaa xilligan saxan, yaase qaldan? Isbarbardhig cadaalad ku samaysan weeye. Ninkan waa Firdhiye.
Maamulka Puntland waa maamul aynu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn.
Ninkanna waa madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaan xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga inuu socdo. Waxaan u baahannahay inaan si midaysan.
Waan u gudagelayaa barnaamijka afeef. Labada ninba waa laba nin oo ii siman oo adeeraday ah, ixtiraam ayaana u hayaa mid kasta. Qabiil ahaan waa niman Harti ah. Nina waa Majeerteen, wuxuu ka yahay Maxamuud Saleebaan. Nina waa Dhulbahante, wuxuu ka yahay Siyaad Maxamuud. Imanay kala sokeeyaan. Indho cadaalad ah oo miisaaman baan si qoto dheer warbixintan isbarbardhigga ah ugu dul istaagi doonaa. Idinkuna qeybta hoose aragtidiina igula wadaaga, muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihi. Waxyaabaha hadda khilaafka ah waxaa weeye waa doorka Villa Soomaaliya ay ku leedahay maamulnimada SSC Khaatumo iyo madaxweyne Deni oo leh haddii ay SSC Khaatumo dowladda federaalka raacday, aniguna waxaan raacayaa gooni goosadka. Taasina shaki kuma jiro. Labada hadal aan hadda idinla wadaagay ayaa caddayn idinkugu filan. Haddaba waa kan isbarbardhigo, arrimahaasu ku qotami doonaa isbarbardhigo. Labada ninba waxay maamuladoodu dastuurkooda ku jira gobolladaas inay difaacaan, xoog iyo xeeladba ay maamulayaan. Puntland iyo Khaatumo, qabiilo badan ayaa ku nool Puntland iyo Khaatumo, laakiinse qabiilada ugu tunka weyn waa Harti. Wixii ay ka kala geysteen ayaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa, falanqaynta ayay ku jirtaa. Soo dhowaada. Xiriirka Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka, yaa saaxiib hore u ahaa? Firdhiya dowladda federaalka Soomaaliya markii maamulka SSC Khaatumo loo dhiibay wuxuu ka raadsaday aqoonsiga maamulnimo, dowladda federaalkana wuu ka helay. Saaxiibtinimo kale iyo wanaag kale oo ka dhexeeyay ma jirine, waa qadiyadda maamulkaas inuu maamulkan ka mid noqdo dowladda federaalka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u bandhigay, waana la aqbalay. Ma aysan ahayn saaxiibo siyaasadeed oo hore oo SSC Khaatumaba hadeeraa la aasaasay oo dhiigga Harti iyo difaaca beelaha Daarood ayaa lagu aasaasay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu dowladda federaalka la macaamilo sida maamulada kale ee dalka. Ilaan Firdhiya Hargeysa ma tageena, waxay wax kaga xiran yihiin Muqdisho. Muqdishona waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud, waana madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Deni baynu usoo gudbaynaa marka iyo dantiisa iyo hadday horey saaxiibo u hayeen Xasan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa doorashadii 2022 ninkii codadka ugu badan siiyey ee sida cad u sheegay inuu Farmaajo meesha ka tuurayo, inuu Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanay u taageerayo. Waa marka labaadna wuxuu ku jirayba isbahaysigii mucaaradka ee Hawiye, midowgii musharaxiinta ayuu ku jiray. Sidoo kalena wuxuu ka qayb geli jiray shirarka beelaha Hawiye, sida shirka Mudulood, oo waxaanu xasuusanaa inuu Sanbaloolsha yiri: "War Siciid Daniyow, ninkan madaxa nooga duuban naga fuji." Maantayna waa mucaarad ayuu ku yahay Villa Soomaaliya. Raggii saaxiibada sidaasi u ahaa ayuu mucaarad ku yahay, wuxuuna markaasi ku biiray isbahaysi cusub oo mucaarad ah. Halkaas markay joogto marka labada nin xiriirka Villa Soomaaliya hore iyo hadda, ninna maamul buu ka soo ansaxsaday oo xaq buu u lahaa, ila ninku Hargeysa ma aadeene, wuxuu xaq ugu lahaa inuu dowladda federaalka wixiisa u bandhigto. Ma ka ansaxsaday? Haa. Waxaanu maanta Firdhiyo tunka qaban lahayn haddii dowladda federaalku mataqaanaa ay seesejinayso. Maya, dowladdii federaalkii ra-iisul wasaare Xamsaba way ku dhawaaqeen maamulnimadii. Siciid Deni waaba ninkii soo saarayba. Markii Siciid Deni ma ahan In uu ka xanaaqo Firdhiye oo maamul soo dhacsaday, dowladda federaalkuna ahayd dowladdii uu isagu meesha keenay. Waa qodobka koowaad ee isbarbardhigga. Qodobka labaad ee isbarbardhigga, mowqifka Puntland. Yaa cadaawad muujiyey labada madaxweyne ilaa iyo hadda? Labada hogaamiye waa Firdhiye iyo Deni. Yaa ilaa iyo xilligan cadaawad muujiyey? Waxaynu ka hormaraynaa Firdhiye. Firdhiye ma jirto meel uu cadaawad ugu muujiyey Puntland, miidiyaha iyo sidoo kale af iyo adin intaba. Waraaq uu soo qoray Puntland cadaawad muujinaysana ma jirto. Waa qodobka labaad. Wuxuuba ku baaqay Puntland in la isku yimaado oo la is-ixtiraamo oo la tashado. Marar fara badanna Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku casumay Gooja Cadde, balse Deni ayaa dhagaha ka furaystay. Firdhiya sidoo kale guddi buu soo saaray oo uu yidhi: "Wardaniyow iyo Puntlanday, bal aynu wada tashana iskaasiga difaaca iyo ammaanka," balse Deni ayaa dhagaha ka furaystay. Waa ninkaasi, waa Firdhiye. Siciid Deni marka muxuu tallaabo qaaday? Dhankiisa aynu fiirino. Dhammaanba baaqyadii Firdhiye dhaguhu ka furaystay. Waa marka labaad, wuxuu heshiis halis ah la galay gooni goosadka oo ahaa cadowgii Puntland iyo SSC Khaatumo. Puntlandna gobolka Sanaag bay sheeganaysaa, Khaatumo iyadoo dhanna way wada sheeganayaanba gooni goosadku. Waa marka labaad, wuxuu ka soo dejiyey magaalada Garowe Boqor Buurmadow oo isimadii Daarood iyo Harti ee Puntland ay diideen in ay qaabilaan ama la kulmaan. Isaga iyo tiimkiisa ayaa Garowe keenay, sawiro ayayna la galeen. Boqor Buurmadowna wuxuu yidhi: "Waxaan kaala shaqaynaynaa inaad kursiga Soomaaliya gaartid si aad adiguna goosashadeenna noogala shaqaysid." Wuxuu ka aamusay duulaanka ay gobolada Puntland ee Sanaag ay kusoo qaadeen gooni goosadku, sida Ceerigaabo uu ka aamusay. Sidoo kalena markaasi uu si cad markaasi dhagaha uga furaysay duulaanka ay Laasqoray daraad kusoo qaadeen gooni goosadku. Yaa labada nin cadaalad iyo ficil muujiyey? Labada nin waxaa ficil muujiyey Siciid Cabdulaahi Deni, halka madaxweyne Firdhiye ilaa iyo xilligan isagu ixtiraam iyo walaaltinimo uu ka shaqaynayo. Qodobka saddexaad ee isbarbardhigga, mowqifka ummadda Soomaaliyeed. Labada maamulba waxay ka hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mid ilaa iyo xilligan waa goosanaynaa yiri ma jiro. Labada maamulba, Puntlandna midnimada Soomaaliyeed bay u taagan tahay, SSC Khaatumona midnimada Soomaaliyeed. Aynu ka horeyna marka Firdhiye. Firdhiye wuxuu si cad u difaacay midnimada Soomaaliya. Wuxuu ku akhrinayaa, meel walba ka sheegaya inuu midnimada Soomaaliya u taagan yahay, wayna caddahay. Oo wuxuu xiriir la leeyahay dowladdii Soomaaliyeed ee shalay Siciid Cabdulaahi Deni uu keenay buu xiriir la leeyahay, ee Hargeysa xiriir lama samaysan. Waa marka labaad, wuxuu cod dheer ku difaacayaa ugana hortegayaa gooni goosadka, gurigiisa ayuu ka difaacanaya oo wuxuu fagaarayaasha uga qaylinaya isagoo leh: "Waana lagu soo duulay, gooni goosad weeye." Isagu cidda cadowga ah ee uu la dagaalamaya ama indhihiisu hayaan waa gooni goosadka. Siciid Cabdulaahi Deni iyo mowqifka ummadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu heshiis la gaday gooni goosadka si cad, weliba fagaare ayuu ka sheegay inuu doonayo walaalnimo, ganacsi iyo mataqaanaaye isdhexgal. Waa marka saddexaad, gurigiisii oo lagu jiro oo la sheeganayo ee Ceerigaabo ah oo maamulkiisu sheeganayo ayuu afka ka datay oo ka aamusay, mana ka hadlin dagaalkii Ceerigaabo iyo dadkii lagu xasuuqay iyo shacabka malaayiinta ee beesha Warsangeli oo Puntland dhulkooda sheegato ama Siciid Deni madaxweyne u yahay Puntland inuu cambaareeyo ama ka hadlo. Wuxuuna lahaa nabad afka baarkiisa ah, isagoo doonaya inuu kursi federaalka ah gaaro oo hadhowna uu ka shaqeeyo goosashada gooni goosadka. Natiijo, Firdhiya markay waa hogaamiyaha u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka Siciid Danina uu yahay nin damac siyaasadeed oo kursiga ku heli doono ula saftay gooni goosadka kana tanaasulay midnimadii Soomaaliyeed. Ninka gooni goosadka damaciisa uga tanaasulayna laguma aamini karo qaranka Soomaaliyeed. Qodobkan waa qodobka ugu dambeeya ee isbarbardhigga. Yaa u taagan qabiil qabiil ahaan? Waa niman Daarood ah. Danaha Harti yaa ka shaqaynaya ama danaha Daarood? Labada nin Firdhiyaynu ku hormarayna. Wuxuu Puntland oo beelaha Harti ay ka mid yihiin beelaha degan ugu baaqay wada shaqayn, is-ixtiraam, isgarab istaag, isdifaacis iyo intaba. Tusaale ahaan oo kale, dagaalkii Calmiska, Firdhiya wuxuu sheegay in loo baahan yahay in maanta sidii Puntland ay ugu soo hiliyeen walaalahood loo garab istaago. Firdhiya wuxuu marar fara badan weerar afka ah ku qaaday kooxaha raba inay isku diraan beelaha walaalaha ah ee Harti oo labada nin ay ku kala abtirsadaan. Sidoo kalena wuxuu ku baaqay in midnimada beelaha Harti iyo Puntlandba iyo Khaatumo laga wada shaqeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni marka aynu isagana halkee ka taagan yahay difaaca beelaha Daarood iyo Harti? Siciid Deni ma uusan difaacin Ceerigaabo oo beelaha Harti maamulkiisuna ku sheeganayo. Waa marka labaad, difaacii Beelaha Harti iyo gobolka Sanaag ee Warsangeli oo Puntland ay sheeganayso wuxuu u bedelay damac doorasho. Wuxuu eedii dusha uga tuuray Firdhiye si uu uga cararo cadaadiska shacabka, isagoo leh Xasan Shiikh buu la heshiiyey Firdhiye, anna gooni goosadkaan la heshiinayaa si aan dantayda u gaaro. Marka Firdhiye hadduusan Xasan Shiikhu adigu aad keentay Daniyow uusan la heshin, Muus maciru hoos gala? Ilaan Soomaaliya wadanku waa Soomaaliya. Ciro iyo Dani Firdhiye labaduba waxay hoos tagaan Soomaaliya. Marka ma wuxuu hoos tagaa mataqaanaa ii sheeg Ciro? Maya, madaxweynihii Soomaaliyeed ee isagu shalay keenay ayuu Firdhiye mataqaanaayey la heshiiyey, ka soo dhacsaday maamulkiisii, iska ilaaliyey dibindaabyada mataqaanaa Villa Soomaaliya. Muddo koobanna wuxuu soo dhacsaday iyadoo la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud maamul Daarood oo saddexaad ma aqbali doono. Haddaba Dani wuxuu qabaa'ilka uu ka soo jeeda ama beelaha Puntland u sheegay in Firdhiye uu raacay cadow. Kelmadda cadow buu isticmaalay oo ah ninkii nagu soo duulay, annaguna waxaanu raacaynaa gooni goosadka. Hadduu soo raacay nin cadowii ah, aniguna kan cadowga u ah baan raacaya. Okay, ninka cadowga kuu ah, Daniyo, oo aad rabtid inaad ummadda u sheegtid, ma kan adigu aad shalay la socotayba? Ma kan wasiirka qorshaynta adiga kaa dhigayba? Wasiirkii ugu horreeyay Dani waxaa ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ninkii idinku xisbiga Damuljadiid aad isla ahaydeenba? Ma ninka shalay adigu aad u codaysayba? Cadowgu waa kee? Cadowgu waa kee? Kuwaan aad leedahay waan la heshiinayaana ma ahan miyaa kuwii dagaalkii Calmiskaad markuu socday calankooda laga helay buuraha Calmiska? Ma ahan miyaa kuwii shacabka Burco markii la yidhi Puntland yaa taageeraysan khawaarijta, si saxa u yidhi cadowgaagu cadowgiisa waa saaxiibkiiso, waxaanu taageeraynaa khawaarijta? Natiijadu marka, Firdhiye wuxuu u taagan yahay difaaca midnimada beelaha Harti iyo Daaroodba. Sidoo kalena waa hogaamiye daacada oo u taagan ilaalinta qarannimada Soomaaliya, lana dagaalamayo gooni gooso. Siciid Cabdulaahi Deni waa hogaamiye ay u caddahay damiciisa, xataa haddii uu burburayo Harti, haddii uu Harti kala tagayo, xataa waa hogaamiye ay u caddahay inuu kursi helo. Waa hogaamiye la heshiiyey gooni goosadka oo khatar jiritaan ku ah qarannimada Soomaaliya oo Puntland iyo Qaatuma ka tirsan yihiin. Adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Aad baan idin salaamaya.